Wallaahi Doctor Xabeeb maskaxduu ka daali. Doctor Xabeeb oynaayo wax xaalad adag ku sugan arkay. Soomaalida Minnesota joogta waxaan leeyahay abaalkiina janna Allah ka dhigo, waa garab istaagteen.
Fiiri waay, Prime Minister wuu fiiri waay. Baarlamaankiina kama aysan hadlin dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya.
Garab istaag walaalnimaan u muujisay Doctor Xabeeb. Shaqaduu haayo Ilaahay subxaana watacaala og, anna waa arkay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ku leeyahay cimri dheer Allah ku siiyo doctore. Ummadda Soomaaliyeed abaalkaa u gashay waa mid mataqaanaa qalbiyadooda ku wada weyn. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Doctor Xabeeb runtii wuxuu u haayaa shaqadii idinka aa qaban laheedeen. Doctor Xabeeb, Ilaahay abaalkaaga janna Allah ka dhigo. Saaka markaa soo kaca walaa muuqaalkiisa arkay isagoo Minnesota tagay, yacni ooynaya, xaalad adag ku jira, yacni loo sheegay in mataqaanaa saddexda qofoodoo meel joogta hal qofood maskaxda loogu jiro. Ummaddii Soomaaliyeed qaar geedaha ay ku xirxiran yihiin. Dadkaas aan garab istaagno. Ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota joogtana waxaa leeyahay sidaa u xasuusateen Allah idin xasuusto.
Fiiri, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa qiyaasay soo saartay, qiyaas estimate 3 in 1, saddexdii qof qof inuu xanuunsan yahay. Waan u tegey, waxaan idhi WHO waxaa joogtay Marty Everett, waa WR, wakiilka caafimaadka adduunka Soomaaliya. Haddaan saa aaminsan tihiin, maxaad igu fiirsanaysaan? Ma wax ka qabataan? Waxay tidhi no political commitment in mental health, ma jirto siyaasad, madaxweynena kama hadlin, prime ministerna kama hadlin, baarlamaana kama hadlin. Marka sabab aan annaga maalgelin ugu samayno uma jeedno. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo saa igu dhigay ayaan ka codsaday hal mar inuu ka hadlo codkooda keliya. Cabdi Welikaas wuxuu yidhi kheyr Allah siiyo Xabeeb nin dadaaliwa. Saacid, prime minister Saacid Cabdi Shirdoon in Faarax Garaad muxuu yidhi? Doctor Xabeeb arrintiisa hoos ayaanu fiirinaynaa, kor ma hayaa, weli layskuma tegin.
Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa hortaa raajiye. Doctor Xabeeb wuxuu ka qayb qaatay yacni boos weyn oo maanta ummadda Soomaaliyeed aysan u arkin asaga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u ogyahay, ajir iyo xasanaadna maalinka yawmal aakhir Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarin doono. Doctor Xabeeb, Soomaalida reer Minnesota, siduu hadda walaalkan Kaari idinkugu mahad celiyey, horto haddaan idin dhahno maanta oo dhan, haddaan dhalinyaro aan nahay, waxaa weye mar walbaba jecel wanaagga iyo sidoo kale yacni mar walbaba qofka annaga inaga mid ah oo wanaagga sameeyo in loo mahad celiyaa. Haddaan si walba idinkugu mahad celinaa, horta yani waxaa weye mahad celinteen meel idin geen mayso, meel la idin gaarsiin mayso. Laakiin hadalka xaqiiqda dhabta wuxuu yahay, Doctor Xabeeb ani asagoo xanuunsana horta igu wardambeysay, oo weliba dhiig intuu madax kaga furmay, waxaa weeye pressurekiisa asagoo high ah oo weliba magaalada Muqdisho ku dayacan. Maalmihii ugu dambeysayna intuu hadeertaan waxaa weye gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka uusan tegin, waxaan maqlayay barnaamijkan in yacni doctoorka loo waxeynayo. Aniga laftirkayga waxay ugu ahayd waa beryoo kale. Waxaan islaa war Soomaalida halkaa joogto yacni say ku garteen yani waxaa weye inay Doctor Xabeeb intay qaadaan halkaa ay geeyaan. Laakiin alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala markii waxaa weeye uu isaga ku jeclaado, ummaddiisana kalgacayl buu ku dhex dhigayaa. Doctor Xabeeb maanta cid hadal haysa ma jirto, ma arkaysid shaksi Doctor Xabeeb intuu meel soo istaaga ka hadlayo. Laakiin waxaa arkaysaa Farmaajo maanta ummadda siyaasaddiisoo kaliya ka dhex arko in magacyo kala duwan loogu wacayo, oo weliba Xabiibulmalaayiin iyo balaayijini loogu wacayo, ummadda wuxuu u qabtayna yani waxa weye aysan jirin, shacabku wax faa'iida weligood aysan ka dhaxlin. Xasan Sheekh oo waxaa weeye laisleeyahay isaga laftirkiisa waa mucaaradka ugu badan, yani waxaa weye weliba dhanka shacabka ah iyo dhanka siyaasiyiinta maanta wuu leeyahay, isaga laftirkiisa waa sidoo kale. Marka Doctor Xabeeba intaasoo dhan maanta yani ka wada sarreeyo oo weliba xitaa aan la barbar dhigi karin. Doctor Xabeeb waa nin Dhowr iyo 30,000 oo qof oo Soomaaliyeed intuu meel waxaa weye iskugu geeyey, kadibna yacni qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kaashanayey inuu lahaa: "Ilaahay ow, adigaa garabkayga ah, adigaa waxaa weeye aan kaa weydiisanaya ajar iyo xasanaad dadkan waxaa wax u qabanayo." Waxaan ognahay kuwa qaar haddeertaan waxay lahaayeen Soomaalida qabiil alla qabiil Soomaalida muxuu dilood. Markii hadda uu doctoorka sidaa arti uu weeyey, uu waxaa weeye Maraykanka tegey, uu ka sheekeeyey waxaa weeye yacni dadka reer Minnesota qaabkay u dareemeen. Waxaan arkaya kuwa qaar oo lahaayeen dadka aad dhaaweysay iyo dadku dhaaway waxbuu ka hadlaya, mogtahay, dadkii yani waxaa weeye aad dhaaweysay waxaa weeye oo dhimirka lahaa adba lacag baad ka faa'iidays kuulaha arkay. War Soomaalida waan is ognahay, Soomaalida waan is ognahay. Soomaalida maanta waa dad wada tabar yar. Waxaan ognahay inta yartoon heesanna unbaa waxaa weye laga ararkooda ama ogiye. Dad waxaan nahay tabartooda aysan meel gaarsiisaneyn. Dad waxaan nahay maanta haddii si loo fiiriyo aan is leenahay waxaa weeye in yani waxaa weeye aanan awoodin xitaa maanta waxaa weeye muxuu ahay meelaha rehabka hadda uu waxaa weye doctoorku u lahaa, dadka qaar xitaa inaysan awoodin inay wax iskaaga bixiyaan. Qof waalanoo waxaa laga yaabaa, doctoorku waa artayna umalaya muuqaalada qaar uu soo duubi jiray, qof waalanoo waddo iska fadhiyo, cidna waxaa weye aanan sheeginayn, intuu soo wadu meeshiisa uu geenayo. Qabiil iyo qabyaalad baa intuu qalbiga inaga dilooday yaa heer waxaan maraynaa xitaa in xitaa iimaankeena xitaa uu dhintay. Qof waxaa arkaysa, Ilahan kugu dhaariya, doctoorka maanta oohintiisa dadka ilaa iyo waxa waaye qof walbo yani waxaa waaye wuxuu lahaa: "War yani muuqaalkan ma qof uu taabanin baa jira?" Kuwa qaara waxay soo qorayaan: "Maxaa yani waxaa waye Xasan Sheekh wax ugu sheegayaa? Muxuu yani wuxuu rabaa miya yani siyaasad Farmaajoa ka dambeeyo?" War meeshan siyaasad iyo Farmaajo lagama hadlayo. Meeshan waxa laga hadlaya wuxuu yahay qofka waxqabadkiisa. War ninkan intan uu qabtay, saanuu sameeyey, isagiibaa caafimaad darro soo wajahday. Markay caafimaad darro soo wajahday, meeshii la rabay dowladda inay tiraahdo: "Ninkan waa ninaan ku faano annaga, waxaa weeye inagu weyn, waxaa weye isaga isxilqaamay, bulshadii u kacay, intaasoo kun oo qof waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala usoo dhexmariyay caafimaadkooda, isaga yani waxaa weeye daawey, waxaa weye mudaawaadii wax u sameeyey." Intaas yani waxaa weye cid dhahday xitaa wuu waayey. Weliba yani sharaf iyo karaamo yani waxa Ilahi subxana watacaala wuu sharaf, asaguna karaameeyey. Sharaf iyo karaamo waxaa weye inta u yeesho la yidhahdo: "War ninkan waa nin yani aan ku faano, meel aan dhigano." Ninkan oo kale dunidu way ku faantaa. Ninkan oo kale dunida maanta markii aad fiirisid waa lagu faanaa ninkan. Waxaa weeye ninkan oo kale yani waa nin markaasi u fiirisa aad leedahay yani caqligiisa xitaa IQ-giisa laga faa'iidaystaa. Waxaa la dhahaa: "War caqliyadiisa bes xitaa aan ka faa'iidaysan intaysan dhimanin." Adduunka qofka yani waxtarka leh intii meel la geeyaa waxaa weye xitaa waxaa la yidhahdaa intuusan dhimanin ka hor yani waxaa weye wax bal yani ha loo geeyo dad yani waxaa weye dhaxalkiisa yani wax nooga reebo, uu yani wax u sheeg sheego, wax u baro Soomaalida. Laakiinse wuxuu ahaa maanta Trump ku caayayo ee waxaa weye reer galbeedka ay ku caayeen, ay leeyihiin Soomaalida IQ-gooda waa below average, yani waxaa weye 50% xitaa ma dhanno. Waxa loo leeyahay wax ma ah, yani ma been baa umalaysaa dhehe? Waxa loo leeyahay ma been baa umalaysaa? Waa hadal xaqiiqa oo saxan wey, waa hadal xaqiiqa oo saxan wey. Marka Doctor Xabeeb wuu sheegay magaalada Muqdisho kasoo tegitaanku kasoo tegay iyo sidoo kale waxyaaba magaalada kasoo waday, iyo wuxuu sheegay doctoorka in yacni magaalada Muqdisho uusan uga soo tegin keliya caafimaad darro asaga soo wajahday, uu uga soo tegay maamul xumo, caafimaad darro, yacni muxuu ahaaye, ayadoo marka hore insecurity ay ka jirtay, ayadoo marka hore dhibaatooyin fara badan ay ka jireen, in haddana waxaa weeye yani waxaa weye loogu sii daray ummaddii in yani qabiil qabiil loo kala qaybiyo. War 2026da la maraya, xilligana qabiil iyo balaajini aan waxaa weye cagta aan ku haynaa oo waddadii qabiilkaan weli haynaa. Goorme iska dayn doonaa? Niman waxaa weye reer galbeedoo yani waxaa weye filosofoora inta meel fadhiistana waxay yani waxaa weye soo saareen yani qaacidaa inay dhahaan: "Annaga Soomaalida qaabkeen ku kala geen karnaa?" Yani qaab diin laguma kala geen karaa la yidhi. Waa loo fadhiistay, waxaa la yidhi qabiil ha lagu kala geeyo. Qabiilkiibaa ilaa haddeertaan lagu taagay. Marka taa waxay kuu sheegaysaa yani waxaa weye Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedbu in meel baaba'day iyo dad baaba'ay ay yihiin, waxba yani waxaa weeye aysan ka jirin. Soomaaliya cidda ku tashanayso iyo dadkan Soomaaliyeed cidda ku tashanayso rajo ka leh, rajadaada iska lahow, laakiin iska qarsoo keliya adaha kugu ekaato. Ilaahay subxaana watacaala doctoorka ha u gargaaro. Reer Minneapolisna waxaan leeyahay, reer Minnesota dhehe, horta Ilaahay subxana watacaala ha idin gargaaro. Saa waxaa weeye aad isku xilqaanteen, iyadoo cidna maanta waxaa weeye inan ka rabin, waxaa weeye muxuu ahaye ujuuro aynan ka rabin, saaad isku sharafteen, Ilahay subxana watacaala ha idin sharfo. Shiiqana muxuu ahaye doctoorka aan dhehe, Doctoorkana Ilaahay subxana wa tacaala isagana caafimaad tamaamo sariixa siiyo. Weliba haddeertaan yani inuu inta hadda uu joogo inuu kasii wanaagsanaado ayaa aad u rajeynaa, insha Allah. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka tana kusoo meeraya intaan mid ka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.